Aniga iyo qof kale ayaan nino maqaayadiisa naga daaya. Gurigaaga aadniyo subaxii safar waa tahay, islaantaada cashuurda waxyaaba kaftan kaftan ay maqaayadii aan tagnay. Maqaayadaas waxyaaba cajiibka ah, habeenkaas habeenadii hore waxaan joogi jirnay hal saac, hal saac ee bar, 2 saac. Habeenkaas waxaan joognay qadar 15 ilaa 20 udhexaysa aan joognay.
Muddadeeda cashaynaysa?
Ya, maya, ajasha Cabdicasiis intuu adduunyada kulahaa socotay, saacadiisaa socotay. Deg deg cashada xataa habeenkii inta badan kalluun uu dalbaday, bisada ayuu siiyey oo wax yar oo caafi geliyey. Waa intii ugu dambeysay oo adduunyada ka qaadan lahaa oo ka qaatay habeenkaas. Marka Ilaahay maqaadirtii waxay igu dhahay dadka hoteelka fadhiya maqaayadda tiri. Sabab aan u tiriyana ma aqaan. Sida loo fadhiyo, afar qof, saddex qof, afar, labo, labo, saddex, labo, hal gabadhaa ku jirta dadkaas oo dhan oo group saddex ah ay ku jirtay. Tiimkaas afar qof waxay ku hadlaysay Bluetoothka dhagaha, telefono ku hadlayay. Afartaas qof ka mid ah ayaa hagaya qofka isqarxiyay, aniga isaan aaminsanahay, sababtoo ah deg degaan aniga telefoonaan qaatay, gaariga dhinaca bidixdaan ka raacay kursiga dambe, asagana wuxuu shirku koray, waa isku adanin sida anaga hadda aan isku adan oo kale, waa iga horreeyey sida igaga horreysa oo kale. Ninka isqarxinaya haddii aan la hagayn, markaan kule waa la hagaya, ma ogaan karin labadeena dhinaca fadhino, Cabdicasiis dhinacu fadhiyo. Targetka ugu weyn Cabdicasiis uu ahaa. Hadduu qabaarmoog ahaa, gaariga wuxuu kaga dhici lahaa midigt, dhinaca darawalka, dhinaca ku xiga daaqada ku xigta, aniga daaqadeeda, laakiin dhinaca ku dhacay waxay ahayd
Qof la hagay.
Shirka labada daaqad dhexdooda ku dhacay gaariga. Markaan baxnay makhaayadda reefsu gaariga u baxay. Meesha haddaan dadka u tilmaamo, meel amni amnigeeda meel walbo meelaha waa kala amni badan yihiin. Degmada waa beri, degmada Boondheere aan dhahde, Boondheere jidcadaha weyn ee 30-ka ah ee garoonka Busley taga, garoonka ciidan rogo ciidan waa booliisa fadhiya.
Shangaani.
Dhinacan iyo bagga curyamada iyo wasaaradda boostada iyo ciidanaa jooga. Habarqadijan ciidanaa jooga, laba ciidanaa jooga weli, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska oo qaybta guud ilaaliya. Markaa kasoo dhamaatid iskuulka bartamaha ciidanaa jooga iyo wasaaradda shaqada dhexdooda ciidanaa jooga. Soo socodka saddexda geed Shangani dhagaxa meesha ku xiran yahay ciidanaa jooga oo waxaa laga ilaaliya wasaaradda xag ku yaala iyo degmadii iyo waxaa laga ilaaliyaa. Iskuulka Yaasin Cismaan
Ciidana jooga.
Ciidanaa jooga oo saldhigga Shangani ka tirsan. Laamiga goolada markaa geshid waxaa jooga booliiskii taalada Daljirka jooga, godka Jilco meeshii laga ilaalinayay. Dhinaca kale Shangani ciidanaa jooga oo bangigii iyo wasaaradda maaliyadda iyo gobolkii meesha laga ilaalinaya ahayd. Dhinaca kale oo Hotel Shabeelle markaad tagtid, checkpointii kale yaala oo checkpointiyada madaxtooyada kamid ah, hoteeladan Maaide iyo Sanaag iyo laga ilaaliyo, checkpointiga madaxtooyada u dambeeya meel dee Jaamacadda ummadda, kuliyadda luuqadaha meesha ahayd hadeertaan jaamacadda ku shaqeysa iyo kaasitaali inta udhexeysa, habeenkii ciidan ay joogo, baaritaan ay sameeyeen, booliis ay jooga.
Amnigeedu wanaagsan yahay.
Adigu dee meel meeshaasaad og tahay xaalkeeda, mararka qaar waa ku lugan jirnaba amni kalsoonida dee intaas ciidan oo joogo oo annaga maba aaminsaneenba inta qaraxa ka dhacaya oo qof qarax wataa imaanaya maba aaminsaneen. Markii aan kuu daalinay, ninkii uu nagu dhacay jugti gaariga, aniga telefoonkan ku hadlay, gacantan dhaawaca badan iyo wuxuu gaaray saana weyste, daaqadii saareed saana ku hadlay, taftiraha telefishinka la hadlay, war oo siyaasad ku xiranaa ku wada hadlay, waxaas waxaas. Marka xanaaq aanan isku arki jirin, warnima waxaas ma soconaysa, naga dhaaf. Agaasimo waa muhiim, muhiimtii iyo jugta la kulantay.
Jugta markay dhacday, biqudratillaah, waxaan u haystay indho aragga waa ka tegay, dhagaa kaliya wax ka maqlaa. Waxaan u haystay gaariga darawalkayga waday inuu ku dhufto baalle. Gaarigana waxaa iska lahaa walaalkii Cabdiqaadir, agaasimaha howlaha guud. Waxaan ku dhahay, "War gaarigaa jabin." Yaaba ila hadlayaaba, gaariga waaba ololayaaba, aniga waa dhaawacanahay, Cabdixasiin waa dhintay. Gaariga kaalinta shidaalka Shangani dhinaca soo jeedka Shangani kaalintuu tegey, baalla beeka leedaho gaari ku dhacay. Hadduusan ku dhici lahayn maanta isama wareysan lahayn oo dabkaasaan geli lahayn. Waxyaabihii keliya oo aan arkay waxay ahayd hal mar aan indhaha lay iftiinka indhaha lay soo celiyay. Halkaas marna waxaan arkay madaxa oo Cabdicasiis markuu go'ay, Cabdicasiis intaasuu go'ay, madaxa oo go'naa, madaxa markuu go'ayay in la yidhaha arag camal zoom kaamirad, cameraman xirfadlaha oo kale inuu zoom kusoo qabto oo dhinaca kale oo fooka geliyo oo muuqaalkaas keliya lay tusay. Markaasaa aniga marka waa calowsaadaya, waa qirw shoog igu jira. Markaas waxaan ku dhahay, filin oo hor hor camal ma gaariga shirka ka daarteen?
Waaya.
Maba aaminsani waxaan ku war helay jagtig dambe iyo ambulance. Waxba cajiibka ah, qarax iyo ambulance maxaa kulmiyey? Qarax markuu dhacay, ambulance daqiiqad dabadeed ambulance ay joogtay. Markaasaa dina wuxuu igu yidhi, intuu daankii qabtay, halbowlahana waa dhiig baxayay, saanuu qabtay. Qabashada gacantiisa qiyaasaan qiyaasayay, farahana dhici jira, sulkana dhici jira. Markaasuu yidhi, "Waa dhaawacan tahay, wanaga tagaan," ku dhahay. "Sharafka waa dhaawacan tahay, sharafka waa dhaawacan." Marka waa shakiyey. Nimankan markay falka sameeyaan dhamaystiray leeyihiin. Udhaa dhaawacaaga iyo waxaa ka hadlaysa ma aqaanay, iga tag. May walaa waa dhaawacan tahay, warnaga tagan ku dhahay. Aniga waxna ma arko marka in aragga ma indhaha mugdi waayo, sababta holaceyga iyo iyo duuradii iyo holacii wejiga.
wixii jugtii Waaya.
Dhegaha keliya wada hadlayna. Kadib nin aanan aqoon laakiin i yaqaanay oo magacayga iyo xelkayga isku darayo, agaasima Shuraakii, dhaawacan tahay, dhaawacan tahay, anaga cadow ma kuugnin, anaga waa waxaasu daldalay. Gaariga haddaada lagaa dejin, gaariga gubanaa, gaariga inuu gubto uu halis u yahay, gaariga lagaa dejiyo. Markaas waa miyir beelay. Waxay ku xigtay waxyaaba cajiibka ah, dadka miyirkoodu marna waa iska tagaa, marna caadi. Aniga 10 10 ama 20 20 daqiiqona miyir lahaa.
Waa helis.
Sababto aad baan u dhiig baxaya. Wuxuu dhahay marka sheekada ay sheekeysanayeen aan geerida Cabdicasiis ku ogaaday. Muxuu dhahay, afaray ahaayeen, Cabdicasiis waa dhintay. Marka dadkana wada annaga nama yaqaanaan, Cabdicasiisna magaxaanay u yaqaanaan. Cabdicasiis waa dhintay iyo nin kale, ninkan ninkiis qarxiyo waaye, labana waa dhaawac, ninkan hadda dhiman doono, macnaha geeri igaga talagalaan, mogtahay, ninkan hadda
Dadkaasna waxay yihiin mataqaanid kuwada?
Ma aqaani. Isbitaalka wallahi inaa la geyn doono nin kale ayuu yiri, niyo adiga dhimashada ma haysidi, degdeg. Markaasaa meel cracation iyo jajabkii iyo xanuunka dareemaya, markaasaa xanuunka igu baladay. In Madiina la geeyey markaasaa la ogaaday. Marka waxay ahayd habeen mugdi ah.
Waa mahadsan. Waxaa ii sheegtay Cabdicasiis inuu ku yiri dadka hoteelka jooga noo tiri.
Maya, aniga keliya iska tiriya.
Adaa tiri.
Aniga telefoon aan ku hadlayay, telefoonadii habeenka soo ay badnaayeen, laba safaaradoo camal la hadlay, shaqooyin dee shaqada warbaahintu.
Mahadsantahay.